Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Magacayga waxaa weeyaan Sucaad Carmiye Odowa, ee gobolka Saaxil ka sharaxan. Waxaa astaanteedu waa qorax ama cadceed. Haddaan idinka waramo aqoontayda, iskuulkaygii owladii waxaa laga qoray iskuulka Sheekh Bashiir ee ku yaala magaalada Hargeysa. Halkaasaan dugsigaygii hoose iyo kii dhexaba ku dhamaystay. Kabacdi waxaan u gudbay secondarygii Faarax Omar. Faarax Omarna dabayaaqadii markii laga baxay waatii la qaxay. Qixii waxaan u gudubnay Ethiopia. Ethiopiana waxaan kasii gaadhnay, muxuu ahaa, UK, Ingiriiska, cariga Ingiriiska. Halkaasaan ku bilaabay waxbarashadeydii digriiga ahayd, taasoo aan ku qaatay development economics, iskuulka yiraahda African School of African and Oriental Studies oo jaamacadda University of London ah. Halkaasaan ka graduate garoobay. Kabacdi shaqaan bilaabay, shaqooyin kala wada jaajaada ayaan bilaabay, anigoo xiiseynaya, aada u xiiseynaya shaqooyin la xiriira arrimaha bulshada. Ayaan waxaan shaqo ka helay wasaaradda caafimaadka Ingiriiska oo NHS la yiraahdo. Halkaa waxaan ka noqday health development officer baan ka noqday, oo ah horumarinta xagga caafimaadka bulshada, gaar ahaan dadka madow iyo Soomaalida ama dadka laga tirada badan yihiin iyo Soomaalida aan u noqday. Halkaasoon kala shaqeyn jiray dhakhaatiir fara badan, aniga oo wacyigelin fara badan ka sameynayay xanuunada kala jaajaadka ee dadka ku dhaca, xiriirka wanaajinayay xiriirka dadka madow iyo dadka Soomaalida ah iyo bahda caafimaadka, iyadoo oo dhibaatooyin badan ay jireen xagga waxqabadka iyo xagga luqadda. Marka waan u hadli jiray dadka xuquuqdooda, ugu hadli jiray siday u helaan dhakhtaro iyo caafimaadka ay u baahan yihiin. Muddo markaan halkaa ka shaqeynayay waan ka gudbay caafimaadkii, mid kale caafimaad ka duwan baan u gudbay. Waxaan markaa noqday mental health development officer, oo taasina ahayd inaan bixinayay wacyigelin iyo trainingyo la xiriira sidii dadka dhimirka qaba dadka mujtamaca guud ahaan u fahmi lahaayeen baahidooda oo loo caawin lahaa. Marka aniga shaqadeedu inta badneed waxay ahayd uun arrimaha bulshada. Waxaa kaloon markaa noqday xagga kalena, xagga mujtamacana, Somaliland communitygeeda waxaan u noqday gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee UK baa noqday. Waxaan noqday gudoomiyaha African Somaliland Anglo Somali Society ayaa noqday, taasoo ahayd uun inaan waxqabadka xagga bulshada Somaliland iyo ku nool UK sidii aan uga caawin lahaa. Halgankayga inta badan wuxuu u badnaa Somaliland iyo ictiraaf raadinteeda. Waxaan ka qayb galay shirar fara badan oo aada u kala duwan oo lagaga hadlayo ictiraafyada Somaliland iyo siday ku heli lahayd intaanan Somaliland imanin. Kabacdina duruuftii waxay noqotay inaan wadankayga usoo hiloobo, dib ugu soo noqdo 2012-kii, halkaasoon ahaa agent uu ahaa ama aan haystay branch ah xawaalada lahdo WorldRemit oon anigu maamule ka ahaa. Taana waxaan uga gudbay ganacsi aniga ii gaara inaan samaysto oo xagga restauranada iyo service industryga waxaa loo yaqaano ah. Marka muddaba howlahaasaan ku jiray. Intii aan Hargeys Somaliland joogayna waxaan aada iyo aada uga shaqayn jiray sidii aan wacyigelinta iyo baahida jirta ee baahsan ee dalkeena ka jirta inaan wax ka qabto. Umaan imanin Somaliland in aan lacag ka sameeyo, laakiin waxaan u imid inaan ka qayb galo horumarkeeda, horsocodkeeda siyaasadeed, mid dhaqaale, mid bulsho intaba. Waxaan diyaar u ahaa in aan, muxuu ahaayey, wax ka qabto xagga baahida ka jirta, muxuu ahaa, volunteer wax la yidhahda ama mutadawacnimada oo aan Somaliland inta badan laga aqoonin, inaan wax qayb ka noqdo oon wax ka qabto. Marka waxaan ahaa noqday uun qof bulshada hadii jiraale ka hadasha baahida jirta. Taasi waxay igu kaliftay markaa baahiyihii fara badnaa aan arkayay awgeed in aan markaa is idhaahdo Sucaad maanta waxay diyaar u tahay in ay bal dadkii ku matasho Baarlamanka si baahiyaha faraha badan ee ii muuqda aan uga dhawaajiyo, wax uga qabto. Sida la ogsoon yahayna, baarlamanku inuu yahay wadnihii mujtamaca iyo wadnihii dowladnimadu waxay tahay. Waa halka wax walba laga ansixiyo, waa halka sharciyadu kasoo baxaan, waa halka baahida jirta lagaga dhawaajiyo. Wax saddex waxoo muhiima ayaa halka aan ka qaban karaya oo aan arkay inaan ka qaban karayo. Mid ka mid tahay korjoogteyn oo ah in aan muxuu ahaa xisaabtan dhab ah la sameyno dowladda marba jirta halkaa, in sharci dejinta sharciyada la dejinaya qaarkaan gaar ahaan anigu aan u xiiseeyo iyo guud ahaan baahida ka jirta wadanka qaar la xiriira aan qeyb ka noqdo horumarkooda, horumarkeeda iyo soo dejintiisa. Ta saddexaadna waxa weeyaan uun in la xisaabtankaasun bay la xiriirtaa oo iyaduna muxuu ahaa sidii loola xisaabtami lahaa iyo korjoogteyntaas iyo sharci dejintaas iyo matalaad dhab ah. Ta iigu muhiimsan waxa weeyaan mujtamacu inuu helo matalaad dhab ah, inaan ku matali karo baarlamanka aniga oo cod u ah, aniga oo ka hadlaya reer Saaxil baahidoodu si ay tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, hadday wado tahay, haddii ay tahay muxuu ahaa sharci dejin tahay. Waxa weeyaan in meesha keliya dareensanay 5 sannadood aan helayo magaca reer Saaxil, aan halkaa ku fadhiisanayo oo aan baahidooda ka hadli karayo, xuquuqdooda ka hadli karayo, sharciyada ka hadli karayo, ayaa markaa muhiim ii ahayd in aan halkaa fadhiisto oo aan ka qayb galo halkaas. Dadka badankoodu waxaad moodaa in ay muxuu ahaa siyaasadda usoo galaan dana gaara, laakiin anigu siyaasadda waxaan ugu jiraa in danta guud inaan dadka xasuusiyo danta guud waxay tahay, sida danta guud looga midho dhalin karayo baarlamanka. Haddii aad idoorataanna, waxaan idinku ballan qaadayaa inaad heshaan matalaad dhab ah oo helo, inaad heshaan qof xagga sharci dejinta markay tahayna waafajinaysa sharciyada Islaamka aynu ku dhaqanay wanaagsan iyo dhaqankeena. Baahida baadan ee ka jirta xagga dumarka iyo dhalinyaradana waxaan aaminsanahay inaan ahay mid ka dhawaajin karta. Astaantaydu waa qorax. Qoraxda waxaan filayaa markaas aan anigu aan sugayaa inaan noqdo qoraxdii ka ifaysay baarlamanka ee u ifaysay xaqa iyo cadaaladda aynu la rabno Somaliland iyo horumarkeeda.